Waadaxa yani ula hadlay dowladda Jabuuti oo publiga oo ka dalbaday, ma garatay, dhaqaalaha in la kobciyo investmentka dowladda Jabuuti in gudaha Somaliland la keeno. Arrimo noocaasa ka hadlaya marnaba maan arag. Waqtigii Daahir Rayaale deegaanada laga hadli jiray, deegaanada lixda goobood ee maanta dhibaatadu ka taagan tahay, muddada dheerna dhibaatadu ka taagnayd, ayuu macallimiin soo diray. Waxa ugu badan ee berigaa laga hadlay intaasay ahayd. Mararka qaarkood, ma garatay, waxyaabo simbalo noocaasay ahaayeen. Almuhiim, guud ahaan xilligii Muuse Bixi hadda ugu dambeysay, ciidamada ay noo soo direen dagaalka Laascaanood intuuna dhicin ka hor, wufuudda xagga ciidamada ay noo soo direen laftarkeeda wax badan, ma garatay, kama ay suurto gelin, oo waa kii lalahaa qolada Maraykanku waxa ay ku sameynayaan dhoolatus Dekeda Berbera oo ay Jabuutina ka qayb qaadanaysay, laakiin arrinkaasina ma au suurto galin. Marka waa runtaa walaal, hadalkii oo kooban, horumar laga shaqeeyeyna ma jiro, wax suurto galayna ma jiro. Ciddii baylahdaas, ma garatay, gabtayba halkaasaynu u dhigaynaa. Hase ahaatee arrinka MOU-ga waxa ay ku waayeyso oo hadalkaaga ay qaybteedii hore ahayd, waxaad og tahay Hiboy, dadkeenu waxa weeyaan reero, waxa weeyaan qabaayil baynu nahay. Arrimaha siyaasadda base bay waa inay u noqdaan, waayo sharci marka la sameynayo, qof siyaasadda bartaa tahay, waan ogahay khibradda dheeraad u leedahay siyaasadda oo waxbarasho jaamacadeed oo heer saraa weliba, waad garan kartaa sharci marka la sameynayo, Hiboy, law marka la sameynayo waxyaaba badan baa considerationka loo la geliyaa, oo ay ugu horeyso dadka societygaasi waxyaabaha interested ku yihiin, qaabka uu u raadeynayo, ma garatay, bulshada dhaqaalaheega, horumarkeeda, waxyaabo badan. Marka arrinkan MOU waa arrin aad u culus, Hiboy. Waxaad og tahay wasiirkii difaaca ee Somaliland inuu isku casilay, ahaana mas-uulkii koowaad ee arrinkaa ka biyo diiday, isagoo xukuumaddeenii ku jira, deegaan ahaana kasoo jeeda deegaanka dowladda Jabuuti dadkeega ay u badan yihiin. Marka waxay kutusaysaa taasi in dadkeenii, ma garatay, siyaasadihii ee geesku aanan marnaba la tixgelin, oo MOU uu ku xidhmay, ma garatay, arrimo dhulka ah oo qabaa'ilkii iyo tribeskii raad ku leh, arrinkaasina dhibaato weyn uu keenay. Marka waxaan u malaynayaa, Hiboy, hadalkii oo kooban, MOU divisive buu ka noqday gobolka Awdal. Waad ogtahay dadka mudaharaaday, dad badan baa ka xanaaqay. Dadka reer Jabuutina deegaan ahaan ciddii gobolka Sool ka degan, gobolka Selel ka degan, ee gobolka Awdal gudihiisa ka degan, iyaguna aad iyo aad ayaan intaan ogahay, aragtidu waa iga duwanaan kartaa, laakiin intaan ogahay ay uga biyo diideen oo mas-uuliyiintoodii ay ugu horreeyeen, salaadiintoodii ay ku xigeen. Marka waxaynu u baahannahay si dee ummaddiina la iskugu hayo, nabadiina loo ilaaliyo, horumarkii Somalilandna loo hiigsado, in intaa la isku keenaa loo baahan yahay. Oo waxaan jeclaan lahaa anigu shakhsiyan madaxda Somaliland inay ka fikiraan marka ay dhiila noocan oo kale ah keenayaan inputka populationka markaa in la horreysiiyo oo aynaan eegin danta Ethiopia oo kale. Hataa marka lagu idhaahdo danta Ethiopia dhaqaalay ka helaysaa, aniga maxaa Ethiopia iga galay, Hiboy? Yani waxaa muhiima aragtida dadka reer Awdal in la ilaaliyo, aragtida dadka reer Berbera ee Saaxil in la ilaaliyo oo priority-ga la siiyo, aragtida dadka, ma garatay, Selel, gobolka Selel in lala fadhiisto oo inputkooga ma garatay, la ilaaliyo. Haddii ay qaladkii hore uu dhacayna, waxaan jeclaan lahaa imiga in gadaal laga saxo arrimahaas oo kale. Arrinkaasaana keenaya in uu MOU noqdo mid lagu kala qaybsan yahay. Su-aasha jawaabtaadii aad baan ugu dheeraaday, Hiboy, raalliga ahow haddaan khaldamayno, ma garatay, kolley Ilaahay baana khaldamin, wixii kale idinka igu biirin doona. Daahir waxaan rabay, Xuseen waa kaa qaatay, Suldaan baan rabaa inaan u dhiibo. Suldaano.
Hamene Cabdifataax, mayna anaa hal kelmad inaan idhaa baan rabay, waa kaa tegaya maogtahay, oo shaqaan leeyahay maogtahay, inaan seexda rabaa. Marka inaad horta midka koowaad waxaa jirta horta dhalinyarta ree Awdal iyo gabdhaha ree Awdal iyo maaragtay waxgaradka ree Awdalba. Horta midda koowaad waa inaynu ogaanaa maaragtay adduunku si uu noqon doono, maaragtay, Allahu yaclam. Marka inaan la foojignaado, maaragtay, adduunkana lala socdo. Maxay ahaydey, innaga dhulkeena ayna quseeya, maaragtay, khayraadka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad waa dhulkeena, maaragtay. Marka waa siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, aragtida waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin midda qura ee maaragtay inaan wada ilaashano ay tahay, maadaama oo maaragtay Itoobiyana maanta ay damac leedahay, dhacdooyin fara badan oo maanta waxaayoo dhan oo laga sheekeynayay maaragtay dhinac walba taabanayaana maaragtay nagu meersan yihiin. Marka hore maaragtay inaynu baraarugsanaano, dhalinyarteennu ay wacdi haato, maaragtay, inta maaragtay maxay ahayde aan waxba la soconna, kolba sidii loo gaarsiin karo loo gaarsiiyo.
Marka ciid mubaarak baan kuleeyahay inaad aad ba umahadsan tahay, inaan kaa tagaa rabaa. Marka aad ba umahadsantihiin dhammaantiin, aad baan inii salaamaya, insha Allah khayr baan rajeynaya.
Haye, waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay, Xuseen. Waa wada joognaa insha Allah. Raagi rabay horta Sultaan inaan kaa horreysiiyo, in badan in badan in badan ka dhacdhacay. Raagi, ma joogtaa hadda? Ma maqlaysaa? Raagi ma maqlaan umalaynayaa. Raagi qofka ay ugu qoran tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam Raagi, dee dacwad baad qabtay. May garan, laba jeer baan kuga casuumay, soo dhow. Bal spaceka ma aan jeclayn inaan ma garatay gebagabeeyo idinkoo aan wada hadal dadka reer Jabuuti haddaad aan kuu fahmay haddii ay sidaa tahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak dhammaantiin, waani wala salaamayaa. Horta saddex shay waa inaan isweydiino, saddex shay waa inaan isweydiino. Shayga ugu horeeya ee qadiyadan aan ku noolnahay ee inaan la isweydiiyaa waxa weeyaan leadershipka iyo fikirka leadershipka uu maxay ahayd uu maxay ahayd uu dusha ku hayo. Waxa weeyaan leadershipka, saddexda leadership, Djibouti ha noqoto, Ethiopia ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto, way kala duwan tahay. Leadershipka Djibouti markay tahay, annagu waxaan aaminsannahay, bulshadu waxay aaminsan tahay, xukuumaddu aaminsan tahay inaan ka shaqeyno nabadeynta iyo walaaltinimada dadka. Taasi waa mid. Ta labaad waxa weeyaan, marka aragtid leadershipka Ethiopia wuxuu ku saleysan yahay damac. Damacaana dad kale dhibaatada ma hor keenayso, waxay keenaysaa dhibaato Soomaalida dhexdeeda. Taasi waa ta labaad aan doonayna ka hadlo. Ta saddexaad een doonayna ka hadlo waxa weeyaan, qadiyadan waxaa ku nool bulsho 30%, 40% ee dhalinyar ay tahay. Dhalinyarka fikirkoogii, aqoontoodii, ee firfircoonidoodii waxaa kasii daran ay dhibaateynaysaa wax kale maaha, waa qabyaalad. Waa inaan ka fikirno qabyaaladu meesha ay dadkan dhigayso, sababtoo ah qabyaalad wax bay burburisaa, wax ma dhisto. Marka fikirka dhalinyarnimada aan nahay een ka qabno Geeska Afrika waa maxay? Taasi waa ta kale, waa ta saddexaad een doonay inaan ka yar hadlo. Ta ugu dambeysa een doonay inaan ka hadlo daraasaadda boorka Jabuuti lagu waxeeyey. Horta waxaan aaminsan yahay oo iga dhaadhacsan daraasaaddan inaynan ahayn daraasaad cilmiyana oo ku fadhida oo tafaqatiran oo maxay ahayd si aliya sidii daraasaadda cilmiyan jameecad ahaan amba baadhis lagu waxeynin laguma waxin. Haddii lagu waxeyna, waxaa ka dambeysa dan gaara oo wadano gaara oo ajaaniba ay ka leeyihiin Geeska Afrika. Waxaana ugu sii daran oo Geeska Afrika dhibaateynaya oo aada u dhibaateynaya waxa weye Imaaraadka. Imaaraadku Geeska Afrika marsadooda oo dhan ayay doonayaan inay maamulaan. Waxaana weeyaan Jabal Cali lama doonayo wax Jabal Cali hadh u keena, lama doonayo wax Jabal Cali ka hor yimaada. Boorka Berbera ha noqoto, boorka maxay Jabuuti ha noqoto, intuba waxaa ka dhaadhicsan Imaaraadka inay Jabal Cali ay noqoto madaxa boorarka Geeska Afrika iyo dhammaan Afrikada. Taasina waa ta maxay ahayd aan doonayna aan ku darsado. Ta ugu dambeysa, hadda aan ila hadlayo ee 4 cisho ka hor ayaan looya cadda ka yimid, waxaana dad dhoofayay waa fajacsi. Waxaan isweydiinaa waqti walba, horta sanadan waxaan u badannahay Boorame, meesha u badanahay reer Jabuuti waa Boorame, meesha labaad aan tegno waa Gabiley. Marka gaadiidka iyo maxay walaaltinimada dadka ka dhaxaysa iskuma xidhno. Annaka dadkan waa dad walaalahaya, waa dad aan isdhalnay, waa dad aan wada noolnahay, waa dad maxay ahayd Soomaalinimada isugu keenayso. Marka han ka fikirno danaheena uu maaha.
Raagi, maad maqlaysaa? Raagi kuma maqlo, mar labaad buu kaa.